Daaraya waxaa loo keenaya Farax Murtiile, Nuur Daalacay, muxuu meykii, muxuu Nuur Allaale, Hiblaayo Cabdiraxmaan. Muuse Biixi baa lacag soo siiyey. Wuxuu ku yidhi dhalinyarada baraha bulshada ka qaylinaysa TikToka iga aamusiya oo magaranaysaa barnaamijya niinkaa u qabta. Habeen walba hees baa la leeyahay niinkaa ya waxa aad u dhigantaa dhibicdiyo cadceedo isu soo dhawaadee. Waxaa YouTube-ka miyaan ka shito? Marka anigu haddaan hees u baahanay, dee YouTube-kaan ka shidanaya, laakiin anigu oday halkan noosha ka dhacay dee dhegaysan maayo. Anigu halkan dhegaysan maayo. Reer Awdalna halkaasan ka arka reer Awdal. Anigu waxaan u baahanahay mucaaradkii reer Awdal iyo reer Salal waan soo qabanaya caawa. Waryaadhaheen adeerayaal, idinkuna dad cawaanaad tihiin, habeen walba yaan layd mashquulinin. Reer Awdal iyo reer Salal waa inaad galka seefta ka saartaan. Doontii macaaridnimadu way dhaqaaqaysaa. Doorashaanu galayna haddaan Samaroon nahay. Deegaankaaga baa lasku haystaa oo Muuse uu dul taagan yahayba. Maxaa doorasho ka geli? Alla bidhin bidhaya baa idiin soo socota mee. Kuwan Ciisuhuna waa Ciise Madowna ka daran, Ciise Madowna ka daran. Habeen dhowtaan la hadlan ku uri, war bal barnaamij baan idiin qabanayaa, kaalayo dooda oo bal meeshan TikTok la leeyahay idinku ma waxaad tihiin, ma asal madoorshaa tihiin? Siroga loo yaqaana, asal madoorsho ma taqaana? Waa siroga. Idinku ma siroga meesha ka tihiin? Idinku meel walba meel dhex ordaysaan. Dirir waan ordaynaa, doorashada Isaaq baan magaranaysaa, biyaha dhigdhigaynaa. War dhegeysta midaan idiin sheegaya, dantiina, anigu dantiina idiin sheegaya, anaa uxadirukum, runtaan idiin sheegaya. Dhegeysta, meeshiinii profesorkii Ismaaciil Samatar suu hadlay ma arkaysa maanta? Muxuu yidhi? Anna waan go'aynaa buu yidhi, meesha waxba nooma yaalaan. Xildhibaan Meedhana muxuu yidhi? Saasuu yidhi. Maxamed Abi muxuu yidhi? Siyaasiyiintiinu phenomenaha narrative-ka ay qabaan waa inay fulisaan. Reer Salal iyo reer Awdal waxaa laga rabaa inay kacdoon meeshan aan ka samayno, annaguna way la samaynaynaa, mucaaradkao dhan baa idiin keenaynaa. Waxa weeye hawshiina waa ina programyadiina waa ina fushataan, waa ina ka baxdaan qololka ninkada ee dhex joogtaan. Heblaayo heesti waxaad ii qaadaa, heblaayo ii qaad baa meesha ka socota. Hey hey, haye, dawarsi.com no ma soconayso. Wax dambe dawarsi oo shaqaynaya ma jirto. Jabcad soo qaata, doorasho iyo sheekadaas way isku soo dhamaatay. Waxaas waxa weeye marka waa inay kacaan, waa inay kacaan, waa inay kacaan. Welcome, wake up, waa inay kacdaa, Awdal waa inay kacdaa. Waryaa, horta waxaan idiin sheegaya kuwiina mucaaradko, xaaladda caawa ka dhacday Oog waan u imanayaa, iyo waxa ciidanka inta dhimatay iyo reeraha iyo waan u imanaya. Waxaan idiin sheegaya kuwiina mucaaradka ah, xisbiyada mucaaradka ah, ninkii Muuse Hooley, Muuse hebel dameer, doorasho inuu qabto waa diiday. Iga qodobka horta meel ku gunta. Kuwiina mucaaradka baan ka hadlay ee inuu mucaaradnimadu meel kaga sii jirto leh, ama waxaan nahay xisbiga UCID ama Wadani baan nahay ee meeshan jooga ee tirada yar leh. Mucaarad badan meesha ma joogaane, meesha dumar iyo carruur iyo niman magaranaysa odayaalo meesha ka shaqaysanaya joogeen. Waxaan idiin sheegayaa, ninkii Muuse soo ma ogidin inuu doorashadii laalay? Ma ka warqabtaan? Wallaahi wuxuu yidhi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu yidhi wax doorashaa qaban maayo, dalkuna dagaal buu ku jiraa buu yidhi. Dalkiina imika waa kan loo sii wado, waa tan ciyaalkii jiqiiqdaa la sii wado ee lagu sii wado Oog lagu sii wado. Xalayto waa la guray, caawana waa la guray. Intaas dhowr iyo toban gaari oo ciyaal saaran yihiin baa Sheekh mar dhowta dhaafay Burco iyo meeshan magaranaysa la yidhaahdo beerta magaranaysa meesha Yuruba la dhaafay. Soo maad garan? Ciyaalkii baa la sii wadaa. Marka horta meesha doorasho ma taalo. Haddaad barnaamijyadii rag doorasho u diyaarana ma tiidinba, heesaa u diyaartii, heesaa diyaar u tihin. Marka waxaan idiin sheegayaa, adeer, doorasho la qabanaya ma jirto. Inoo soo saara hubkeennii, qoryaheennii inoo soo saara, Gacan Libaax baa lagu noqonaya. Anigu ma garanayo sheekadan ah Isaaqiisamkaa la xoojiyo, Dariisimkaa la xoojinaya, Ira Samaaliya la xoojinaya. Waxaanu ma garanay adeer. Soo ma garan? Wax ciid ma garanaysaa? Anagu dadkaas waxbay suman yihiin. Dir nin dan laa sheegta, I don't care, anigu ma aqaano. Waxa weeye waxaa isku wada dhejinaysaan adeer, dadkan ma garanan, anagu isku dhaqanna ma nihin. Ha tagaan meelahay tegi jireen webiyada, maxay ahayd, Gaadsan oo kale waa jaraar weeyaan. Ha tagaan webigii magaranaysaa ee ay biyaha ka dhaamin jireen. Meesha maxay, meesha biyaha ka dhaamin jireen ha tagaan. Soo maad garan? Annaga waxayaan nagu darsan. Waxaa laydka rabaa hubkii oo foreen will come back, wuu soo noqonaya. Waxba meeshaa ka qusqusin, wallahi billahi taala inaad qususlay, waan soo noqonaynaa, we will come back. Annagoo intii ka awood badan baan soo noqonaa. Waryaa, soo maad garan? Inoo soo saara. Mucaaradkan la hadlaya, mucaaradkan la hadlaya meeshan jooga, meeshan mucaarad, rag mucaarada kuma arkaye, rag uunsi ku jiro iyo loogadayda heblaayay walaal maad soo saaran luuquugu jira ina yar, ina yaro ciyaala oo uu dhali karo leeyahay loogadayda soo saara. Dad logo madaxweynena dheh, madaxweynaheena soo dhawow. Maaha anugu inaan magaranaysaa waxyaabahan haddii macaa fani ahaan lahayn, waqtigii faniga lama joogo.
Waqtigii fanniga lama joogo. Haddaan ase fanni u qaadan lahaa waa iska caadi. Fanni haddaan loo qaadan lahaa maca waqtigeeda lama joogo. Soo ma garan? Foorkayow, iska difaaca reer Hagar. Reer Hagar baa idin dul fadhiye, aniga ha igu soo jeesin. Mawliid baa nagu habeenkii dhaweedaan anigu yidhi Cabdimadoobe mabeen ba iga mudanaysa. Cabdimadoobe ta kale miyaan odhan deegaankan ma wada joogi karno? Miyaan odhan? Ya foorkayow, Cabdimadoobe miyaan odhan reerkan Oog ma wada joogi karno? Cabdimadoobe wuu duubay horta, dhegaysatay. Cabdimadoobe toos yidhi reerkan 4K ah magaalada Oog ma wada joogi karno buu yidhi. Isma arki karno buu yidhi, isma arki karno. Waanu soo galay. Sideed baa habeen hore la dilay, afar baa kasii horreysay, caawana shan baa la dilay. Soo mad garan? Marka maxaad rabtaa meesha inaad ka niikisaa u timi soo TikTok? Haddaba intaad jabcad weyn qaadato dowrso, waxaad tiraahdaa yaa la waxsiiyey doorsiga maalintii. Maxay mahmaadeen? War mahmaadii soo xasuusta. Mahmaa khataraa jirtay, mahmaa khatara ayaa jirtay. Innaa lilah. Mahmaahdaa markaan maqlo waan yaabaa, waan yaabaa, waan yaabaa. Adduunka Ilaahay reerkaaga doorsa lagu shaambadeeya ugu daran. Adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay reerkaaga in doorsi.com lagu shaambadeeyo ayaa ugu daran. War anigu salaadiin baan noo dad wax haystaan, dad Ilaahay wax siiya, ma doorsano anagu, ma doorsano. Laa, beggars cannot be choosers. Doorsadayaashu dooq ma laha, doorsaduu dooq ma laha adeer, dooq ma laha. Waan gartay. Soo maad gar? Barnaamijkaan ku soconaya waay. Intaas waxay iga tahay waay barnaamijka lasii gudbiyo, iga sii gudbiyo barnaamijka waay. Intaas qodobkaas ma garanaysaa? Waxaan dee aad soo qorqoraysaan iyo hordhac bay intaas iska hay. Intaas waxa weeye waa hordhac. Barnaamijka uhdiisa haddaba gelaya iminkan, falanqayntii tooskaa baan gelaya. Waaye si wanaagsan ii dhegeysta markaa, si wanaagsan istamacuuni iyo si wanaagsan dhegeysta. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegayaa dagaalkan caawa ciidanka lagu laayay Og maxaa ku kala dhex dhacay? Believe me or not, caawa oo magaranaysaa waxaa isku dilay horta askartu meesha wada degani heshiis maaha. Xataa reeraha askartu ay ka kooban yihiin, iminka Samaroon oo meesha joogta oo Oog joogta waxay dareemeen in dadkoodii lagu leynayo magaranaysaa gobolka Awdal, oo magaranaysaa Muuse ciidan duldhigay, oo magaranaysaa dhibaato weyn magaranaysaa ay kala jirto. Marka waxa weeye ciidanku iskuma san banaana. Soo ma garan? Dagaalkii 26-kii dhacayna wuxuu keenay in ciidanka qaybna reeraha qaarna ogaan dagaalka loogaga baxay oo magaranaysaa ciidankoodii loo qaqabtay, reeraha qaarna aanay magaranaysaa hal qof aanu ka dhiman, xataa hal qof aanu ka dhiman, Hargeysaan ay joogaan. Marka waa ciidanku way kala shakisan yihiin. Shakiga ciidanka markaa waxa keenay waxa weeye ciidankii waa loo kala waxbaa loo kala badinaya. Ciidanku isku mushahar maaha. Haddaa ka horeysanaya haddii kaleba, ciidanku isku mushahar maaha, isku dhaqaalo maaha. Nimanbaa waxay qaataan 10 mushahar bay qaataan, warya, 10 mushahar bay qaar qaataan, ma fahanta? Iyo caaglayaal wax la yidhaha baa jira, caaglayaal ayaa jira. Marka shakiga waxaa keenaya meeshan baa aabaheed wastay oo magaranaysaa munaafaqad iyo dishonesty baa ka jira, cadaalad darro, aboorni prices ka baa ka jirta. Waxaa ka jirta oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, magaranaysaa corruption baa ka jira, musuq baa ka jira. Waxaa ka jira embezzlement, nepotism, eex baa ka jirta. Waxaanaan sheegayo o dhan waa cilmi. Waay Samaroon horta meesha beri hore de waa lagu dhibaateeya iyaga reeraha dee lagu dilaa, magaranaysaa qadada lagu dilaa. Qadada maxaad u karin weydaa? Madaxa dhulka madaxa lagaga dhufanaya xabad. Soo ma garan? Marka waxa weeye ciidanka meesha Oog joogaa iskuma san banaana. Waxaanay sheegeen iyagoo kala gaargaara, waxay sheegeen in haddii lasoo cadeyn waayo wixii 25-kii loo jabay, 25-kii jabkii dhacay haddii lasoo cadeyn waayo, inaanay dagaal gelin. Dagaal baa haddaba markaa lagu qasbay. Soo ma garan? Waanay ogyihiin ciidanku, nin walba wuxuu ogyahay inaan meeshan sharaf badan aanay u oolin, in magaranaysaay haddii dagaal dhaco iminkaan iyagoon laqa qabanayo in furunta layskaga horreysiinayo oo magaranaysa la odhan leeyahay gala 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 dagaalka la leeyahay, kuwan kalena xag dambe soo baxayaan. Soo ma garan? Markaa waxaa dhacay caawa idiin sheegay. Markaa waxa weeye meesha ciidan qaran ma joogo. Meeshan ciidanka jooga they are not a national magaranaysa forces maaha, laakiin waa ciidan beeleed baa jooga meesha. Ciidan beeleediyo lasoo ururiyey ayaa jooga Qorligood. Markaa waxaa ka dhacay Qorligood, waxaa ka dhacay idiin sheegi doonaa. Waxaan markaa idiin sheegaya horta ciidanku waa jawiga ciidanku waa noocaas. Jawiga ciidanka meesha waxaa ka jira waa sidaas. Meeshan ciidan badan way kala duwan yihiin, way kala magaraysa maqaalafo xun yihiin, way haystaan, qabiil bay isu haystaan. Reer walbana way og yihiin in magaranaysa ragga iminka 500 oo maxaabiista xiran, 500 oo maxaabiista xiran. Dadka qaar baa waxay leeyihin 300 maaha, 300 maaha, waa 400, waa 500 oo ciidana xidhan oo Faysal Cabdi Bootaan iyo ay ugu wen yihiin ninkii loodhan jiray muxuu ahaa garhka yogolka iyo Kii kale isaguna saadka ka shaqeynaya muxuu Xasan Jaamac iyo allahuma salli calaa Maxamed, hebel Gacma Weyne, rag noocaasoo aad aad u badan baa xidhan oo ilaa 500 ah. Soo ma garan? 500 Xasan Sheekh waxaa laga codsaday inuu magaranaysaay markii uu Firdhiya tegay meeshaas, waxaa laga codsaday in lagu soo wareejiyo, magaranaysaay, in lagu soo wareejiyo maxaabiista xaggaas. Weliba maxaabiista oo dhan maaha, qayb ka mid ah oo inta muhiimkaa in lagu soo wareejiyo ayaa magaranaysaay Xasan Sheekh u codsaday. Marka waxa weeye Xasan Sheekh markuu arrintaa codsaday ayaa waxaa is arkay Samaroon iyo waxaa is arkay muxuu aha ugaaskii Samaroonta, magaciisu muxuu ugaaskii Samaroonta iyo Garaad Jaamac Cali baa is arkay oo isku arkay Addis Ababa, waa ogeydeen. Garaad Jaamac Ismaaciil iyo garaadka magarasa ugaaska Samaroontu waxay isku arkeen magaalada Addis Ababa isku arkeen. Markay Addis isku arkeen ayuu ugaasku Samaroon wuxuu ka codsaday in maxaabiista Samaroona meesha ku xidhan la soo daayo. Maxaabiist badan baa Samaroon ka xidhan, dadku ma oga. Maxaabiista ugu badan waxaa ka magaranaysaa Samaroon baa ugu badan meesha. Marka waxaa la yidhi 500 approximately ilaa 200 meelahaas, 200 oo maxbuus ayaa Samaroona. Marka waxaa la yidhi niyow, ugaasku wuxuu yidhi maxaabiistan ii soo daa. Garaadku markaa wuu ka aqbalay. Garaad Jaamac Cali wuxuu yidhi waxaan sii dayn doonaa buu yidhi kuwa Samaroon, kadib markaan sii dayno kuwaas waxaan sii dayn doonaa oo lagu xogsiin doonaa kuwa Garxajis. Markaa ninkii Muuse adigu waxyaabuu ogaaday, filmaan buu ogaaday in maxaabiista qayb lasoo daynayo. Marka waa kan caawa magaranaysaa le dagaal ciidankii soo dhigay meesha, dee ciidankii soo buux dhaafiyey meesha. Dadka waxaa laga soo qaadaya iska daas, waxaa laga soo qaadaya Saylac. Ciisiibu hataa soo qaaday, Ciisihii fogaa ee meeshaa deganaa ayuu soo qaaday caawa. Ciisihii hadda waa intii hadda Ciise meesha ku harsaneed joogtay meesha Saylac la dekada ilaalinaysa uu soo qaaday. Wuxuu soo qaaday magaranaysaa Balligubadle, meel halkaa kasta dad buu ka soo qaaday. Xarshin dadkii hawdka joogay ayuu soo qaaday. Soo mad garan? Shalayto markay hadlayeen odayaashii kuumada ay lahaayeen dagaalka Muuse haddaan mar damba qaado annaguna soo dagaal tegaynaa. Muuse Xarshin iyo hawdka dadkii joogay iyo hawdkayga maaha, hawdkan kale meeshan ay degaan dee galbeedka Xarshinta wixii joogay o dhan uu soo qaaday. Wixii naas hal naaskeed gaadhay o dhan waa la soo qaaday. Ma fahanti? Marka wuxuu ogaaday in la soo daynayo maxaabiista Samaroon iyo kuwa Garxajisin ay ku xogi doonaan. Marka wuxuu rabaa inuu dagaal dambe uu qaado. Waa kan caawa dagaalka magaranaysaay meeshaa lasoo fadhiya ee dagaalka magaranaysa kusoo qaaday. Doodaasna waa dood taagan. Markaa Muuse wuxuu is leeyahay, waxaana lagu yidhi hartigii baa fagmayo, hartigii baa iscaayay malaa maqlayo. Wuxuu maqlay Majeerteeno malaa laba qoriyo waxbay la baxeen baa filaya. Majeerteenkii hal qori buu Deni baa waxaa samaynaya. Deni nin wanaagsan ah. Deni wuxuu la baxay qori 37 iyo qori dhashikaabuu la baxay oo madaxtooyadu gashado. Dee warkaas meel walbuu yaallaa. Markaa Deni wuxuu hubka ula baxay wax kale maaha. Deni hubka wuxuu la baxay waxa weeye isaga laftiisu dee doorashadii ma rabo inuu qabto. January bay dee doorashadu Deni kaga eeg tahay. Marka wuxuu rabaa baa la yidhi, ma garanaysaa, nimankii Ciise Riyoole, Ciise Dhuuxii meesha deganaa ama Ciise Ruusha loo yaqaano, nimankiibaa waxaa weeye markan taraarahoodii weyn, markan iyagaa doorashada iskale. Maxamuud Saleebaankani doorashadooda way wareejiyaan, maalinba reer bay u dhiibaan, iyagaaba inaga fiicanba. Meeshan idinku reerkan futa awaligu ay noo hor joogaan aanay ilaa haddana doorasho qabanayn. Iyagu Maxamuud Saleebaanku way wareejiyaan baasha. Bal waa kana Muuse imika doorashadiina waa diiday, kuwiina xisbiyada mucaaradka sheeganayaan. Halkana TikTok ay joogtaan, maxaa ka joogtaan TikTok? Doorashada dir baan qabana, hooyadii iyo dirba wasa waxa dhintaa tiina ka bax meesha. War adeer, annagu ma waxaan nahay dad cawaananay ware dad wax bartay baa TikToka jooga. Mucaarad baynu nahay, caqli waynu sida ragga waynu fikirnaa. Madaxweyne ka noqonaysa, madaxweyne dalkaan rabnay inaan ka noqono waryaa, dalka Somaliland baan rabnay inaan madaxweyne ka noqono. TikTok madaxweyne ka noqon mayno. TikToka ha loo daayo jareerta iyo kuwan dee jareerta la dega ama gaadsan ama dee suro, waxaa loo daayo, waxaas ha noqdaan dee dirta. Adigu laakiin nin baa tahay mucaarada oo politiciana, siyaasadda ka shaqeey. Maxay tahay waxanay laangasta? Maxaa waxaa u shaqeysa? War waxaan jareerta loo daayay anigu dir maba nin baa haddan doornay. What the fuck, maxaad ka hadlaysa? Waxaad ka hadlaysa ta kale waa laydin mashquuliyey. Habeen walba waxaa laleeyahay barnaamij Got Talent yaa la qabanaya, heesaa oo fanaaniintii Faarax Murtiile waa baastar xun weyn, baastar weyn, waa ninka Muuse Bixi la shaqeeyo weyn. Halkan buu barnaamij idiin qabanaya ah Got Talentiya. Saa qaar dhalinyaro aan wax mucaaradka ayaad ku arkaysaa meesha ka heesay. War ma hees baa inoo taallaa? Kuwiinana meesha ka caytamayo foorkayo, futadiina difaacda, idinku futadiina difaacda, hooyadiin dhakada ka wasay. Wallaahi oog baa la dul fadhiya meesha, baa Qorilugud baa la dul fadhiya. Waxbaa soo caytamina.
Reer Hagar iyo ninkii muxuu qalbadaa jabtay xalayto habeen hore malaa ka hadlay. Meel walba cayba la taagan yihin. Waxaan ogaaday, mataqaanaa, nimankani show Cabdimadoobe hadday maqlaan waa isku xaaray, ma seexanayaanba. Carruurtii buu naga sasinayaa Mawlid ee ay dhala weyn, hala soo dilo. Qosolka iga dhamaaday. Waa ninkii Cabdimadoobe, wallaahi been idiin sheegi maayo. Anigu waxaan ii sheego waa xaqiiq weyn. Habeen hore, 2 habeen ka hor, sideed qof baa lagu dilay. Ta kale waxaan la yaabay waa reerka qura 4K ee dadkooda dhintay qaranaya. Alla Ilaahay ummadayda ka qabay. War dadkiina dhintay waa la sheegay. Anugu meydkan la qarin waa nacay, soo mogi. Qofku hadduu dhinto waa loo tacsiiyaa, Facebooka la soo fadhiistaa, Ilaahay u naxariisto Siciid Maxamed Gaahir, in adeerka Ilaahay u naxariistay, weligu tacsiyeynay. Xataa life baan soo gala anugu. Reer halkani qof baa ka dhimanaya, shan qof baa ka dhimanaya, way aamuseen. Allah aamuso, Allah aamuso. TikTok doorashaha laga qabto, dadka hala mashquuliyo, digdig Muuse dadka ha laga jeediyo. Dee Muuse dadka ma laga jeedin karaa? Markaa muriid baa meesha soo fadhiye, soo kon sheekhi meesha soo fadhiyo. Sheekhu ma waashade, waxbana ma cabo, waa sheekh caadiyadii. Sheekh wuu miir qabaa mar walba, soo ma gar. Marka waxa weeye arrinta Daney baan ku socday. Danay markaa taraarihii markaa Maxamuud Salabaanka Ciise Riyoolaha marka markoodii weyn, markan Ciise Riyoole ama Ciise Ruush ayaa iskale, ma garanaysaa, inay madaxweyne ka noqdaan Puntland. Marka Danayna ma rabo inuu meesha ka tago. Marka sababtuu dhowrka qori ugala baxay, ma garanaysaa, jiidan og meeshan, ma garanaysaa, ay jamaahiirta jooga, waa saas, waanu la baxsaday. Xataa garaadadaa tago ku yidhi: "War niyo dee hubka, ma garanaysaa, soo celi." Ma fahan? Oo wixii dee meesha laga qabsaday kolba ciidanka dee meesha deegaanka unbaa iska qaata dee, ma garata, wixii hub laga qabsaday, qaniimadii, wixii qorigii intii oo dhuuma badanaa dee. Bal reer Ilaahay baad ku dhashay dhuuma badana laga qabsado, intaasoo huba laga qabsaday, miyaad aragtay doorasho ka sheekeynaya? War horta ma xishoonaysaan miya? Istaxyu calaa nafsikum. Nabigu sal Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Fa in lam tastaxyi fasnac maa shiita." Haddaanad xishoon waxaad doonto samee. Dee ma xishoonaysaan? Doorashaan galayna, dhuma badan laga qabsaday. War idooro, wallahi idooro waa waalatin, wallahi idooro waa wareersantiin. Waxaa halkaa looga ordaysa maaragta, wada looga wada dir iyo balaayo iyo waxaanad garanayn iyo qurun iyo qaraar iyo balaayo iyo Surre iyo muxuu ahaaye, muxuu kuwii kale maxaa ahaye, Urur Samaali iyo Urur Samaali balaayo. War waxaan daadiya adan loogooyinkan iga daadiya, ilma adeer, ilaah bilaahi calaykum, waxaan daadiya. Waxa weeye annaga horta looga dambeon sideedna haddaan nahay beesha G36, qof looga kuma arki karo. Buurti baynu gelaynaa. Waryaa, doorashada lama qabanayo, abiina kada kuwasi doorashadii lama qabanayaba, maxaa loogaa oo fureen? Wallahi buurti baan ku noqonnaa, wallahi soo madgal. Muusena wuxuu rabaa inuu yidhaahdo iminka isaaqnimaha loo dagaalamo. Dadkii oo dhan Muuse ururiyey, wixii hawdka joogay, wixii magaranaysaa bariga joogay, wixii galbeedka joogay. Waa ninka Ciise ka doontay ciidan iyo gurmad, ma garatay? Marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo doorashada doorasha ma jirta, horta dagaalka galab oo dhan. Dagaalka markuu meesha geliyana wuxuu leeyahay dalkaba dagaal baa ka socda oo magaranaysaa wuxuu gelayaa stagnation period buu gelaya, waqti magaranaysaa uu istaagayo, casaan buu gelaya waddanku, ma fahamtay? Taasaa markaa soo socota. Marka wuxuu rabaa inuu extension badan sii helo, meeshan uu sii fadhiyo rabaa, inuu noo sii fadhiyo rabaa. Marka waxaa idiin sheegaya, innagu waxaa ka yeeli mayno, innagu waxaa ka yeeli mayne. Marka waxa weeye Danay wuxuu la baxayo, sababtuu la baxayo, wuxuu ka baqanayaa nimanka Ciise Ruush buu ka baqanaya, waayo waa nimanka iskale dee Garowe, magaalada Garowe way ka saarayaan. Marka waxyaabahan lala baxayo waxaan Muuse, markaa Muuse wuxuu yara dareemay waxaanu dagaalkan imika u soo qaadayo ismiidaamin baan ku sheegi karnaa dagaalka. Macnaha dagaalkan waa ismiidaamin weyn, waa ismiidaamin weeyaan, isqarxin bay noqon kartaa ama waxay noqon kartaa suicide bomb attacks buu noqon karaa. Muuse markaa chance wuxuu yar arkay qolooyinka Hartigii iyo qolooyinka Puntland oo xaggan siyaasadii tiri Xasan Sheekh baan anagu ka soo horjeednaayo, iyo Khaatuma oo xaggan xoogay dowladda federaalka magarasa dantooda ka dhamaysanaya. Wuxuu yiri markaa meesha khilaaf baa jiray ee markaan ku kici buu isleeyahay moogta. Marka cawaanimadiisa wuxuu isleeyahay markaan ku kiciyo caawa iyo habeen dambe magarasa ama wigan la eego buu isleeyahay, xoogay la eego buu isleeyahay, waa intaas ay ku gashaabeen. Marka waxa weeye wuu quud ma quud daraynaya, macnaha halkaas wuxuu isleeyahay jaanis baad ka haysataa. Waana sababta dadkii oo dhan uu soo ururiyey. Doorasho la qabanayaana ma jirto. Mucaarado ama loogooyin qaata haddaad rabtaan dee waxa dumarkana doorasho qabta, dumarkana doorasho qabto, sidaa dumarka u dhex booda idinku meelaha goobaha raggu ka hadlayaane siyaasadda ma taqaanaane. Dumarkana intaad doorasho qabtaan iyagana dhex booda oo idinkana dhex fadhiisto, heblaaya doorashada heshay, heblaaya waa laga helay, caynka campaigners noqda. What the fuck? War waxan iyo wayna ceebeyen, waxan wayna ceebeyen, Allah ida ceebeyen. Waxa weeye markaa topican kusoo noqonaya, war caawa ciidan baa isku dilay meesha. Markaa topican usoo galayba maaha, magarasa, barnaamijkan ka hadlayo, way barnaamijkan waa iska dhex taal oo markaa dee xoogay magaranaysa arkaan ku tuuraya moogta. Barnaamijkan ka hadlaya kuwan qodobaynaya hadalka. Horta dagaalkan iyo dambe la qaadayo anu in badan baa ka digay. Muuse wallaahi danka ma laha dadkaa bariga degan, dadkaa maca dadkoodii la haysto, Ee dee lagu guuro ee addoomaan ku sheegi karnaa. Addooma haddaan nidhaa maca dembi ma gelayno, waayo qofka addoonkii waa qofka de u dhegan nugule. Ciidankiisii horaa la haystaa oo 500 oo nin baa laga haya, haddana habeen walba xalle kaale dagaalka gal, wuu sii socdaa gaadhin buu, wuu sii jeedaa, wuu sii jeedaa. Ma odhan karo war horta halkan maxaa, what's 15 for me? So Englishkii bareefadadu saas ma ahayn. What's the benefit of this? Maxaa benefit iigu jira halkan? Profit and losska la eegaa. Waxaa la eegaa addaruura iyo magarasa daruurada, dhibaatada magarasa. Waxaa la eegaa magarasa losska iyo benefitka ama profitka iyo losska la eegaa. Dadka ganacsiga haystaa tahay yaqaana meesha waxa ka soo gelaya iyo meesha ku khasaaraya yaqaana marka businesska la dhiganayo. Haddaba waa meelaha bilowgaa weyn. Marka waxaan kuu sheegayaa, ninkii dagaalkaasuu rabaa horta inuu qaado, ma fahamte? Dagaalkaasna ciyaal oo dhan baa la ururiyey, meeshaasna waa lagu sii wadaa, ma fahamte? Carruurtaasna kolle waa la qaqabanaya. Anigu waan ogey dagaalkii dhuuma badan oo ogtiin, khasaaro badan baa dhacay niyo. Markaa dadka deegaankaasa waxa weeye wacyigelin, xataa isma wacyigelinayaan. War dadkeena aynu magaraysaa, Muuse naga jooji dagaalka, dagaal ma rabna ma odhanaya. Muuse waxaad moodaa addoon inay u yihiin oo wuxuu yidhaahdaa ay dhegeysanayaan, soo ma garan? Marka waa ismiidaaminaysaan, soo ma? Anugu dhabarkaad kasii dhirbaaxaya, waayo ima maqlaysaan aniga ima maqlaysaan, soo ma garan? Anigu ima maqlaysaane, hore u socda, hore u socda baan leeyahay. Anigu hore u socdaan leeyahay. Wax kale oo imkaan odhanaya ka daa iyo SSC hala dagaalamina idima odhanayo, soo ma garan? Waayo dad wax maqlaya magaranaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa magaranaysaa, laa tacmal absaar walaakin tacmal qulub. Yani Ilahay wuxuu leeyahay indhaha ma laha dadkan, indhaha ma laha, laakiin waxay leeyihiin buu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala indhaha qalbiga. Waayo qalbigu indhuu leeyahay, indhuu leeyahay, dareen baad leedahay, sensitive baad leedahay, soo ma garan? Waxa weeye meel baa kusii socotaan. Marka waxaan idiin sheegaya mucaaradkow, mucaaridkow, hubkeenna inoo soo gura. Loogooyin iyo doorasho damboo la gelayo TikTokana, inagu doorasho TikToka shaqadeena may ahayn, soo ma garan? Iskumayna ogeyn doorasho TikToka iyo kaalay aynu meesha ka niikinay iyo xaflad baa TikToka ka jirta iyo waxaasi kuma jirin. Inagu kursi baynu rabnay, kursigiina doorashadii Muuse waa ka baxay. Caawa laga bilaabo qof wal oo xisbi taageera oo xisbi ku daba fayla waa inuu qorigiisa soo dhaweysto adeer, waa inuu qorigaaga soo dhaweysato wey. Buurtii baa la iskugu noqonayaa, xaaladdu faraha ay ka baxday. Mucaaradka intaasaa le. Qolada Samaroona waxaa le iyo Ciise halkan iga daawanaya, Ciise iyo Samarono, horta siyaasad badan iskuma ogin, laakiin waxaan idiin sheegayaa sheekooyinkan iyo waxaan raqiiskaa ka baxa, dantiina garta. Ee ciidan baa idin dul jooga, waxa weeye is adkeeya, hubkiina iyo hagbadihiina urursada adeer, urursada. Meesha waa lagu kala baxaya. Axmed Ismaaciil Samatar oo idinku weynaa maanta ayaa maanta siduu calaacalaya aad arkaysiin, soo ma garan? Habeen walba nin ragga, raggiina rag doorkii, raggii aqoonta lahaabaa calacalaya oo meel walba taagan ole ururkiisi, xisbigiisi baa la reebay. Axmed Ismaaciil Samatar xisbigiisi baa la reebay, soo ma garan? Weliba ma garanaysaa, isagaa doorashada kusoo bixi lahaa, waa laga reebay. Waxaa lagu yidhi meeshan adeer Samaroon iyo waxaa loogama baahna. Maanta uu calaacalaya, waa kii maqlay suu calaacalaya, waa aniga lafteeda ka naxay runtii. Marka adeeradiinan calaacalaya, waxaan kaleen kula yaabay nimankaas Samaroonta waxaa usoo hanjabaya nin la idhaahdo hebel Cabdi Ciide la idhaahdo oo sac magaalo, maxaa loo magac buu leeyahay, magac buu leeyahay, saca Gabiley baa loo yaqaana. Sacii Gabiley baa usoo hanjabay, wuxuu leeyahay Samaroonay, Samaroonay, waa idab darantiin, baryahan buuqbuuq baa bilowdeen, ma waxaa isu haysataan buu kuleeyahay Laascaanood. Wallaahi bilaahi tallaahi, tuuladan Boorama lagu sheegayo in magarasa qubuur baa loo bedelay buu kuleeyahay, qubuur, asxaabul qubuur baa laga dhigay buu kuleeyahay. Innaa lilaahi. War reerkan sidaan laga daayo, reerkan cuqubada ugu weyn horta halkaasay nagaga dhacaysa. Bal sac magaalo, sac Gabiley baa saa ugu hanjabaya ka hor. Axmed Ismaaciil Samatar waa la bahdilay, soo ma garan? Madaarka xataa waxaa la yidhi markii madaarka laga soo degay, laga soo dejinaya, VIP da lama geyn. Idinkuna waxaana meeshan ku qabtaan anugu garanmaya, kolba waxaan calanka la wada ordaya waxa waa Samaroon. Calanka Somaliland waxa sito dhan waa Samaroon. Way soo huwadaan, bago bay ka dhigtay calanka Somaliland. Calan yaa waxa dhicintaas haya, soo ma garan? Anugu habeen baa wuxuu sheegay, waa calankan Somaliland iyo waxana iska dhiga, iyagaba calankaaga horeyba, iyagu maysaaqaba. Anu ma garan karo nin reerkan dee meelaha liiska ma reerkan miyaa lagu soo daray tolo, anu ma garan karo, soo ma garan? Habeenkaad runta u sheegtana calanka iyagaanu haysanana, maxaa calankan maxaad ka galay? War ninkan Muuse doorashana qaban maayo, annagii baa ways haysanee, ilmaad reer beeshiina goosta oo rag noqdo, halkaa istaaga baan idin leen. Maxaad ka xunniyo, maxaad ka qaldan, waxaad ka qaldanaya sheega bal. War sida ragga halkaa istaagoo calan samaysta, calan ma samaysan taqaanaa miya? Maxaa calankan dhakada ka saaray? Dhiga raaca, saacaddaa laga bilaabo. Waan u gudbiya, u sheergaray, u sheergaray. Kuwa calamaanta sita waa garanaysaan, ma maqlaysaan? Samaroonay, calanka Somaliland dhiga, dhiga baan idinku uri, dhiga, waa inaad dhigtaa. War hala dhiga baalkaas, mar dambe iskuma arki karo idinkoo sita. Waaba soo way soo bustgareynaya miya? Khadra, khadra miya? Samaroon baa.
Wataas taasaa khadra baa la dhahaa, wataa samarro, wataa calankii bay soo bustgaranaysaa Somaliland. Way calanka dhiga baad leeyahay. Mar dambe iskuma arki karaa calankaas mar dambe. Haa, anukaa leh, idinkuma arki karno. Calan samaysta, buluuga samaysta, warya oo rag noqda. Maxaa naga naas baa naga jaqaysaa? Maxaa no kiin hoos dhigay ilaa qiyaamaha adkaatay soo qori. War maxaa ma naas baa naga jaqaysaan samaroonay? Naas miyaad naga jaqaysaan? Maxaa na kiin dul dhigay? Wallaahi billahi watullaahi, laba habeenoo dambe haddii la idcaayo waa ka yaacaysaa meesha. Anaa shaqadiina war dhifiqiyo war.
Maxamed ka sheekaysaa baa waran Maxamed ka sheekaysaa naan garanay dagaalkii maanta.
Adigu horta jawi degan baad ku jirtaa, geymamiyo hawlo khaamtaada. Adigu waad guulaysatay, ma garat? Nin guulaystay baad tahay.
Hay, anaa wax ku weydiiyo, wax ma ku weydiin karaa?
Ha, nin guulaysto, ciidankiisu guulaystay baa tahay, dowlad dhistay baa tahay. Marka waxa weeye annaguna waxa weeye meeshii waan ku kala soconnaayo. Doorashadiina waa ninkii Muuse waa diiday. Dee buurtayda baan ku noqonnaa annagu, ma garat? Haye, sii daay, weydii.
War muu diidina naga, war muu diidin.
Wallahi billahi wuu diiday, wallahi wuu diiday. Wuxuu yidhi oog buu aba ciidan usii wadaayo. Wuxuu leeyahay waddanku xaalad dagaal buu ku jiraayo. Dee doorasho aniga yaa la weydiin buu taagay. Dad buu ciyaal buu ururiyo suu geeyey oogti caaw soo mogi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi doorasho dee ma garanaysaa suurtagal maaha buu yidhi. Waxaa la rabay doorashada inuu qabto January. Caawa soo November waa 31 ma filaya. Adigu caawa ama berri baa November kowti soma November, December maxaa ka hadhay? 2 bilood baa ka hadhay.
Haye.
2 bilood baa doorashadii ka hadhay. Dalkuna saansaan doorasho ma lahaba, soo ma garan? Waayo commissionkii way is haystaan oo commissionkii qayb raggii mucaaradka ayuu yidhi qayb ah layga soo bedelo. Waa halku sheekada ka bilaabay. Waxa uu yidhi oo kale, ma garanaysaa, sanaaduuqdii iyo goobihii wax la diyaariyey ma jirto. 2 bilood, 2 bilood maxaa lagu qaban karaa? Marka waxaa halkaa ka cad doorashadii waabuu diiday. Meesha ciidan buu ku daabulayaa meel walba. Beri guntii buu ka keenay, ma garanaysaa, iyo galbeed meel walba ciidan buu ka keenay ciyaala meeshuu markaa soo iyo kuwii eydu watay, ma fahamti? Idinka laftiinu halis baad daaqaysaan haddaad tihiin reer Hagar.
Maxaa halis dabaacay? Arreegar ay wax ka qaadi maysa wallahi. Eyda Somaliland sagaarada Dhulbahantaa dhaantee, Ilaah baa igu ogi. Hee, waxaad ka sheekaysaa waxay.
Nin waxaan maqlay, waar waxaan maqlay horta bahalka eygaani oo dadka dhan horta dee inaar horta eygu waa najaas, moogti? Qof walba uu ka baqdaa, soo mog eygaas horta imika.
Waryaahe, habar jeclo kale yara wata iyo habar Yunis kale yara wataan cadaabaa ka xidhnay. Ey baana wax naga qaadaysa xayawaana.
Waan gartay. Ma waraabihii baa joogay? Waraabihii idinka laftiina waraabihiina soo kaxaysta. Wallahi meesha ey iyo doofaarra iyo dagaalka horta waa xumaaday imika. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa xabad buu ahaa.
Wallahi noloshaan ku
Dagaal galbeed baa la ciyaaraya, ey baa la wataa.
Wallahi eyda laftigeeda idinka wasi, wallahi bilaahi watallahi ciyaar baa idin haysaaniyo.
Maxaa tiri? Eygaan ku dhufanayaa inaa
Wallahi laftiisa garaacayna gorbeyn.
Ummadeenna maaha, ummadeenna maaha wallahi. Dhifiq wuxuu ku leeyahay eyga laftiisaan waraabta oo uu eyga eygu wuu kugu xidhanaya, soo mogi?
Muxuu xidho dawladii baa qafishay dan idinka xidhno, maxaa naga rabtaan? Halkaasaan ku qafilayna gebigiisa fareen baan ku rakibinaa eegaad ka shakinaysa.
Horta soo ma maqal?
Waxaanayn maysa ee waxba ka qaadi maayo raggani.
Horta ma maqashay nin aan u malayn inuu koonfurta yahay oo leh "Cammi iga qabo, cammi, cammi iga qabo"? Ma maqashay nin leh "Cammi iga qabo"? Maaragta horta videoga maaragta?
Mise waa xaggiina dadku la qaada.
Waa xagga, waa qolada jareertii waxaasaa la yidhi wey "Cammi iga qabo". Waa nin jareer weynaha, ma garat? Kuwaasaan cidinoo qabsanayn baan malaynay, meesha kuma jiraan. Reeraha kale hadday qabsano wayna qabsanayaan. Marka eygu wuu ku xidhay baa la yidhi, ma garatay? "Cammi iga qabo, cammi iga qabo" saas waay, moogta? Marka waxa weeye eygu dee meel buu ku xidhaa. Malaa wuxuu leeyahay baan filayaa qardhab, there is something, qardhab baa jirta. Markaa sida ringiga oo kale saasuu isu qabsanaya, wuu isqabsanaya, moogta? Marka waxa weeye waa kii lahaa "Camu iga qabo". Macnaha qofkan haddii la islaamaca ka fura lagama furi karo ilaa la qalo, ilaa operation lagu sameeyo, ilaa qalitaan lagu sameeyo, lagama furi karo. Marka de markaa ninka yidhaa ey baan u tegaya.
Raggan wax ka qaadi kari mayse. Xuuli hogol hogol wax kala wadaysa, cirka rooba loo shubayaa kii raacda hogol yari meel ka daaday magaasoo xuuli hogol hogol wax tari mayse, dadka rooba loo shubaya. Ilaahay baa xataa kala hadlayaa ogow bugaas kula waraaba waxaas raggan rag ay loola yimaada maahe. Meesha kaara baba kaara kaarayaal iyo BM ya waxaa lagu kala furtay baashi loola jiray, maxay ahayd, bajaaje. Raggaas rag ay loola imanaya maahe, wax kale ma haysaa.
Horta nin eydu dee ilaa xilligii asxaabta way jireen oo waa ka dee qur-aanka way ku.